فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، درسigeennan caawana waxaynu ka bilaabi doonnaa aayadda 82aad ee Suuratu Lancaam ka mida. Casharkeennii kan ka horreeyey waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay doodii dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam oo calanka towxiidka wada iyo aabbihii Aazar oo calanka shirkiga wada iyo qowmkiisii oo dhinaca. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qowmkiisa wuxuu isku dayey inuu fahamsiiyo xidigahan ay caabudayaan iyo cadceedda ay caabudayaan iyo dayaxa ay caabudayaan oo dhammaan kawaakibta ay naga sarraysaa, kuwaasay ilaahya ka dhigan jireen reer Kaldaan, Kaldaaniyiinta nimanka la yidhaahdo. Asnaamtuna wakiillay uga ahaayeen xidigaha, sidaynu soo sheegnay. Marka dood dheer buu la galay, uu isdaad raaciyey Nebiyullaahi Ibraahim, marba meel buu isu taagay. Xidigii ugu nuurka badnaa buu yidhi, kan bal aynu ilaah ka dhiganno, wuu dhacay. Wuxuu yidhi, oo ma wax dhacayaan ilaah ka dhigtaa? Dayaxii baa soo baxay. Wuxuu yidhi, bal kanaa ka yara nuur weyne, kan ma ilaahaan ka dhiganno? Isna wuu dhacay. Cadceeddii baa soo baxday, tanaaba ugu weyn, tanaan ilaah ka dhiganno, iyana way dhacday. Markaasaa wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, in la maamulo oo lagu tasarufo oo marna la ridayo marna la soo saarayo soo idinma muuqato. Makhluuq lagu tasarufayaa sidee buu ilaah u noqon karaa? Allahaa ku tasarufayaan anigu caabudayaa. Intaan anigu makhluuq la maamulo oo lagu tasarufayo wakhtigayga ku lumin lahaa, Ilaaha iyaga abuuree ku tasarufaan anigu caabudaya, khaaliqu alakwaani waalakwaab, kawaakibta inta Ilaahii abuuray baan anigu caabudaya. Igu ogaada Anigu asnaamtiinnaa iyo xidigihiinnaa beri baan ka ahay. Tilmaantaa Nebi Ibraahim uu raacay, Ilaahay baa u waxyooday, sida aayaddan soo socotaa tilmaamayso. Wuxuu yidhi, bal inuun in caqligu ku soo noqdo qowmkaaga, marba xidig iyo dayax iyo cadceed isdadraaciyo waxaa ta kan ilaah aan ka dhiganno, bal waa isaad aaminsantiin Ilaahay inuu yahay ka soo qaad. Markuu dhacana dee u tilmaam wax dhacayaa inaanu ilaah noqon karin, wuxuu tilmaamayaa in lagu tasarufayo. Aayaddan markaa bilowga cashirkeennu waxay tilmaamaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala farsamo uu doonayay inuu ku dhacsiiyo gaaladan inaanay cadceed iyo dayax iyo xidigo midna aanay ilaah noqon karin, balse iyagu ay addoomma yihiin, addoonna uuna cid kale ilaah u noqon karin, bal in la fahamsiiyo uun wadiiqo loo maray bay ahayd. Tii baa Ilaahay wuxuu yidhi, wa tilka taa iyada ah, tallaabooyinkaa Nebi Ibraahim qaaday ee marba qowmkooda uu qowmkiisa uu wax u tusaalaynayey, xujatunaa waa dood bay ahayd, dooddayadii bay ahayd. Aataynaaha Ibraahiima, annagaa u waxyoonnay oo siinay Nebi Ibraahim. Bal qowmkaagan ku fogaaday gaalnimada ee xidigaha ilaaha moodaya sidaas ugu dhig, bal in uun caqligii inuu ku soo noqdo annagaa ku nidhi. Wa tilka taadaasi baa Ilaah yidhi, ayuha almukhaatab, axadkan qur'aanku la hadlayo oo arrinkaa Nebi Ibraahim ku tallaabsaday, xujatunaa, xujo annagoo aannu u laqinnay bay ahayd, wax isagu iska hindisay may ahayn. Aataynaaha Ibraahiima, Ibraahim annagaa siinay, calaa qowmihi, qowmkiisana ugu dhiibnay, bal in uun inaanay hadhow murmin oo cudur kasta laga gubo. Hadhow markay Ilaahay hor yimaadaanna la tilmaamo laydhaa, war sawtii laydiin caqli celiyey maaha. Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin bay mar odhanayaan. Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir bay marna odhanayaan. Caqli baanaan lahayne, si hoos iyo dulba waana loogu sheegay in ay hadhow ku qoomamoodaan baa la rabaa. Ilaahay markuu tilmaamay tallaabooyinkaa Nebi Ibraahim uu qaaday inay ahayd waxyi ilaahi ah, ayuu Ilaahay wuxuu tilmaamuu yidhi, narfacu darajaatin man nashaa, waannu dallacsiinnaa, narfacu kor baan yeelaynaa, darajaatin darajooyin baan kor yeelaynaa, man nashaa'u ciddii aannu doonno. Addoommaha Ilaahay way kala sarreeyaan oo waxay Ilaahay ugu kala dhow yihiin waa taqwada. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Makhluuqu ma sinna, siba ay u kala cibaado badan yihiin bay darajaad u leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Sidan adduunyadaba tacabkeeda loogu kala sarreeyo, ninba intuu tacab geliyo haddii Ilaahay u xasiliyo uu ka kale uga horraynayo, ayaa aakhirana loo tabcadaayoo loo kala sarreeyaa baa Ilaahay yidhi. Inna rabbaka Rabbiga xakiimun caliim, Ilaahay xikmad badana weeye, xakiim farsamadiisu way wacan tahayoo Ilaahay shay walba halkuu ku habboon yahay buu dhigaa. Caliimun bikulli shay, shay kastana Ilaahay cilmi buu u leeyahy, wax ku seeganiba ma jiraan. Waa laba sifo oo Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, inaanu Ilaahay ku qaldamin farsamada iyo sancada, iyo inuu Ilaahay caliim ku yahay shay kastaba. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Aayaddan qur'aankana wuxuu Ilaahay ka warramayaa markii Nebiyullaahi Ibraahim la eriyey ee qowmkiisii ay yidhaahdeen naga bax, nala noolaan kari maysid, ardal Baabilna inama wada deeqdo, laba ilaahna ku wada caabudi mayno, annagu asnaamtayadaasaannu caabudaynaa Ibraahim ee na weydaaro. Markaa wax carruura muu lahayn Nebi Ibraahim. Cidda afhayeenka u ahayd ummaddaa uu la hadlayay Nebi Ibraahimna Aazar buu ahaa, oo Nebi Ibraahim aabbihiis ah. Nebi Ibraahim aabbihii ayaa ula afbaxay oo wuxuu yidhi, wahjurnii maliyan lain lam tantahi yaa Ibraahiim la arjumannak. Nebi Ibraahimow, haddaad afka ka daysan weydo ilaahyaalkayga, waa wiil iyo way isdhaleen iyo waladwaladnimeen, waxaas ka tag, caqiidadaa ka sarraysay, la arjumannak, dhagax baan cid kale iyadoon laguu aanayn oo aanad godob kaa gelin, anigoo aabbaha abaa dhagax kugu dili buu ku yidhi. Intaanan dhagax kugu dilin wejigaaga iga qari. Wahjurnii maliyan, muddo dheer aan isilownayna kala kaxee. Waa Aazar baa odhanaya, ilmihiisii Ibraahim buu ku leeyahay.
Waxa lagu kala baxayna waa towxiidka. Markii Nebiyullaahi Ibraahim ay dayriyeen qowmkiisii towxiidkana, wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Markii Nebi Ibraahim loo eriyey towxiidka aawadii, carruur muu lahayn. Markii uu Ilaahay dartii u baxay ayuu Ilaahay duriya saalixa ayuu Ilaahay ka beeray. Man taraka shay'an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu, waa xadiid saxiixoo nebigeen. Ninku ruux kasta hadduu shay macsiyo ah Ilaahay dartii uu uga tago, wax ka khayr badan buu Ilaahay siiyaa. Lacag baa laguu dhiibay rishwo ah, ama lacag baa laguu dhiibay khayaamo ah, ama waxbaad heshay, dabadeedna waad arkaysaa inay xaaraan tahay, Ilaahay dartii baad isooga daysoo tidhi maaye, ma qaadanayo. Ilaahay ku dayici maayo, wax ka khayr badanoo aad ku ilowduba markiibaa Ilaahay ku siinaya. Ummad dhan ayuu Nebi Ibraahim ka dhex baxay, uu ku dhex koray, uu ka dhashay. Kabacdina wuxuu Ilaahay uu uga dhigay abaal Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey oo dhan, wixii nebi dhasha tafiirta Nebi Ibraahim bay noqdeen. Nebi soo baxa oo Nebi Ibraahim ka dambeeyey oo aan abtirsiinta Nebi Ibraahim gelin maba jiro. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaha Nebi Ibraahim abulambiyaa ayaa la yidhaahdaa. Isaga oo kelidii ah oo aan carruur lahayn buu baxay, Ilaahay waa ka markaa carruur siiyey. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu towxiidka ku mitiday oo Nebiyullaahi Ibraahim aanu shirkigii iska dugsanin, sida dadka qaarkood ay yeelaan ay idhaahdaan fiqitolkii kama janno tago, taa ma qaadanin Nebi Ibraahim. Fiqitolkii kama janno taga bay Soomaalidu tidhaa. Wadaadku had iyo jeer reerkoodu inta badan siday u badan yihiin uu u xagliyaa, laakiin Nebi Ibraahim xaqa iyo towxiidka ayuu doorbiday. Markii uu baxay oo Ilaahay dartii u hijrooday, wawahabnaa waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi, lahu ay liIbraahiima, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaqa, Nebi Isxaaq baa yaa dhashay, wayacquuba, Nebi Yacquub oo Isxaaq dhali doono uu awow u yahay nolosha inay isku soo gaadhayaan. Wuxuuna Ilaahay ugu bishaareeyey Nebi Ibraahim, adiga oo aan carruur dhalay, horta Ismaaciil Haajaraa u dhashay, Isxaaqna Saara oo xaaskii la hijrooday ah oo markaa aan carruur hore lahayn ayaa ku curatay. Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu dhalay 12kii jilibee reer Bani Israa'iil buu isna dhalay. Ismaaciilna tafiirta Nebi Moxamed baaba gasha, oo Nebi Moxamed wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu siinay Isxaaq iyo Yacquub oo awow loo yahay oo Nebi Ibraahim u yahay, kullan dhammaantood, hadduu Ibraahiim yahay, hadduu Isxaaq yahay, hadduu Yacquub yahay, waa jamacaase, dhammaantoodbana hadaynaa, xaqaanu waanu hadaynay baa Ilaahay yidhi. Mid keliyahoo saqajaan noqday oo macaasi iyo xumaan iyo leexleexad lagu arkay ma jiro, waa la wada toosiyey. Wa Nuuxa, Nebi Nuuxna hadaynaa, isna waanu hanuuninay. Nebi Nuux wuu ka horreeyey Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuuxna waxaa la yidhaahdaa abalbashar athaani, in badan waa inagii ka warrannay, waa qabla Nebiyullaahi Ibraahim buu ahaa isna. Nebi Nuuxna isna waanu hanuunnay min qablu ay qabla Ibraahiima, Ibraahiim horti ayuu isna xaqa calanka u siday. Wa min duriyatihi ay duriyati Ibraahiima ama duriyati Nuuxin, oo isamka ugu dambeeyo oo Nuux, Ibraahim iyo Nuux sheegitaanka Nuux baa dambeeya. Damiirkana inta badan waxaa loo celiyaa aqrab almadkuur, magaca ugu dambeeya ee la sheegay. Marka min duriyatihi damiirka ha'daahi wuxuu u noqonayaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waa tafsiirka qaalibka ah, tafsiir Ibraahim u celiyaana wuu jiraa. Wa min duriyatihi ay duriyati Nuuxin, Nebi Nuux duriyaddiisa waxaa ka mid ah Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Intuba duriyadda Nebi Ibraahimna way galaan, duriyadda Nebi Nuuxna way galaan. Wa Zakariya, wakadalika najzi lmuxsiniin. Wakadalika sidaa aad arkaysaan ee Ilaahay labada nebi ee saalixiinta ah tafiir wacan Ilaahay uga reebay, Ayaa ruux kastoo samatalis ana Ilaahay taariikh wacan uga reeba. Allahuma ajcalna min almuxsiniin. Wakadalika, ma aha un nebiyada keliya in ixsaankaa iyo wanaaggaa loo gala hamoodina. Inta bini'aadmi nool yahay, ruux kastoo muslimoo samatalis noqda taariikh wacan baan ka reebayaabaa Ilaahay ku bishaareeyey. Wakadaalika, sidaa aad arkaysaan ee aan Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahimba aanu sumcadda iyo tafiirta wacan uga reebnay baanu najzii u abaalmarin doonaa almuxsiniina, kuwa samataliska ah. Wa Zakariya, Zakariye, wahadaynaa waanu hanuuninnay Zakariya, Nebi Zakariyana waanu hanuuninnay. Wa Yaxya, Nebi Yaxyana waanu hanuuninnay, waa labadii nebiye isdhalay Yahuuddu dileen. Wa Ciisa, Nebi Ciisena waanu hanuuninnay oo Yaxye iyo Nebiyullaahi Ciise habrawadaag bay ahaayeen. Wa Ilyaasa, wahadaynaa Ilyaasa, Nebi Ilyaasna waanu hanuuninnay baa Ilaahay yidhi. Kullun, dhammaan inta aan kuu magac dhabaynaa, min asaalixiina, iyana kuwa saalixiintay ka mid ahaayeen. Inta aan magacooda kuu tiriyeyna dhammaantood dadka saalixiinta ah ee Ilaahay wuxuu jecel yahay sameeya bay ahaayeen. Allahuma ajcalna min asaalixiin. Wahadaynaa Ismaaciila, Nebi Ismaaciilna waannu hanuuninnay. Walyasaca, nebigii Yasac la odhan jirayna waannu hanuuninnay. Wa Yuunusa, Nebi Yuunus waa nebigii nimirugii liqay eh, wadannuuni id dahaba muqaadiban aynu soo marnay eh, nebigaana waannu hanuuninnay. Wa Luuta, Nebi Luut oo Nebiyullaahi Ibraahiim uu adeer ruma u ahaana waannu hanuuninnay. Wa kullan, dhammaantoodna, fadalnaa cala alcaalamiin, waannu ka sarraysiinnay oo way ka siteen caalama zamaanihim. Raggaa aannu soo sheegnay birimageydada zaman kasta oo ay joogeen iyagaa ugu sitay nin waliba zamankaa markaa uu joogo ninka keliya xagga Ilaahay laga magacaabo bay ahaan jireen. Wa kullan, dhammaan, fadalnaa, waannu door bidnay oo waannu sarraysiinnay cala alcaalamiin, ay calaa caalami zamaanihim, zamankay ku noolaayeen burtuurkooday ahaayeen. Wa min aabaa'ihim, raggan aan kuu soo tirinnay, wahadaynaa, waannu hanuuninnay, min aabaa'ihim, aabbayaalkood wax ka mida waannu hanuuninnay. Wa durriyaatihim, ubadkoodii wax ka mida waan hanuuninnay. Wa ikhwaanihim, walaalahood wax ka midana waannu hanuuninnay. Ambiyadaas xaashiyada ku wareegsanayd intoodii badnaydna Ilaahay sabab buu uga dhigay. Wajtabaynaahum, waannu doorannay. Wahadaynaahum, waannu hanuuninnay, ilaa siraatin mustaqiim, dow toosan baannu ku hanuuninnay. Oo rajulka saalixa ah waxaa Ilaahay sabab uga dhigi karaa caa'iladiisa in badan baa Ilaahay uu ku hanuuniya. Marka qowmkaa aan soo tiriyey ee labeentii caalamka ah, aabbayaashood qaarkood muslimiin bay noqdeen, durriyaddooda qaarkood muslimiin bay noqdeen, walaalahood qaar baa muslimiin ahaa. Wajtabaynaahum, waannu doorannay. Wahadaynaahum, waannu hanuuninnay, ilaa siraatin mustaqiim, dowga toosanee Ilaahay jecel yahay bay kuwaasuna raaceen. Daalika huda Allah, waddada ay mareen dadkaasi Nuux, Ibraahiim iyo 18-kaa nebi aan soo sheegnay iyo dadkaa ku raacay islaamnimada aan soo sheegnay. Daalika huda Allah, hanuunka Ilaahay waa sidaa. Yahdii bihi man yashaa, cidduu Ilaahay doonana wuu ku hanuuniyaa. Hanuunka Ilaahay doonana asbaab buu Ilaahay u sheegay. Hanuunka Ilaahay doonana sabab waa la kasbadaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ciddii waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dariiqa yaga ku dadaalee baadi doona, lanahdiyannahum subulana, dariiqayaga waan ku toosinaa baa Ilaahay yidhi. Marka wuxuu u baahan yahay hanuunku tacab buu u baahan yahay, sida rasuulkeennu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka uurka hooyada lagu jiro arsaaqdaadu way qoran tahay. Adoo arsaaqdii laguu qoray aan dhammaysan ma dhimanaysid. Ajashaaduna way qoran tahay. Ashaqiyun am saciid midkaa tahayna way qoran tahay. Haddana waxaynu garanaynaa tan soo dhowaatay dadaal inay ku timaaddo, ayadoo arsaaqdaadu qoran tahay, risiqii laguu qoray uu qoran yahay.
Haddana haddaad albaabka hoosta ka xidhato oo aad tidhaahdo wax dadaala la iman maayo, dee Ilaahay waa kii uurka hooyaday iigu qoray arsaaqde, albaabkaasoo xidhan waa inay samada ka soo dhacdaa sidii xeedhadii Nebi Ciise oo kale. Dhici mayso. Ilaahay muxuu kugu yidhi? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Arsaaqdu way qoran tahay, laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad tacabkii iyo dadaalkii la timaaddo. Waad fahamteen taas. Markaasaa waxaad tidhaahdeen xagla laaban xoola kuma yimaadaan, oo sababtii laguu qoray maad iska fadhidid. Waxaad tidhaahdeen nimaan shaqaysanu shaah ma cabo, oo sababtii shaaha laguu qoray wixii qadarkaaga maad iska fadhidid. Ma yeelayaan, way yaqaaniin dadaal la'aan inaanu adduun ku imanaynin. Marka aakhiro laga hadlayana way isyeelyeelaan, waa naga daajanniya naar wixii lai qoray waaye, waa iska qoran tahay. War ma aha ee sidaad adduunyada ugu dadaalaysa kuu qoran eed og tahay, aakhirana inaad u dadaashaa lagaa rabaa. Oo aakhiro laba daarood, midna jannadaad ku leedahay, midna naarta, tacabkaagaa la rabaa. Ilaahay markanuu ku leeyahay bimidli haada falyacmal alcaamiluun fastabiquu alkhayraat. War adduunyadaba waa u baratantaane, khayraadkana u baratama. Tacab bayda u baahan tahay, waxaan tacab la gelinin waxba kama soo baxayaan. Camal bay u baahan tahay. Waxaanuu rasuulku yidhi addunya masracatu alaakhira. Adduunyadan Ilaahay idin keenay waxaad beerataan baad aakhiro goosanaysaan. Markaa nin iska fadhiya oo iska laabanoo faraha iska laabtay baa uun hadduu la yidhaahdo Allahayow guursan maaye ilma isii, suurtagal miyay tahay? Dee duca aan lagaa aqbalayn aamiinba looma yidhahdo. Waad ogtahayba inaan lagaa aqbalayna. Maanta haddaad maanta o dhan ku ducaysato Allahayow nebi iga dhig, Allahayow nebi iga dhig, aamiin haddaad tidhaa miyaa lagaa aqbalaya? Duca aan lagaa aqbalayn aamiin looma yidhaahdo. Caruur xaas la'aan baan carruur doonayaa, dhoorkaa kugu daalaya, tacab bay u baahan tahay. Ilaahay tusaale aad iyo aad u yaab badan oo idinku celceliya baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegon gaadhi doono suuraddu maxaanku idhaha Racad, siday adduunyadani tacab u baahan tahay. Wuxuu Ilaahay ku miaaliyey dadka maxaanku dhahdaa janno uun iska raba iyagoo shaqaysanayn. Wuxuu Ilaahay kabaasidi kafayhi ila almaa'i liyabluga faahu wamaa huwa bibaaligih. Wuxuu ka dhigan yahay ninkan aan shaqaysanaynin haddana janno doonayaa, nin ceel biyo ku jiraan buu dul taagan yahay, haraadna waa go'ayaa. Inuu ku dhaadhaco ma rabo biyahan, inuu dawliso ma rabo biyahan, inuu farsamo yar samaysto tuubbo uu ku soo nuugo samaysta ma rabo. Intuu gacmaha laabtay uu ceelkii isdul taagay ayuunbuu ceelka la kalaamayaa biyihii. Uu leeya biyo afkayga soo gala, biyo afkayga soo gala. Miyay soo gelayaan? Maa huwa bibaaliqih, ma soo gaadhayaan baa Ilaahay yidhi. Maxay u baahan tahay? Dee inaad ama ku dhaadhacdo ama dawlis u samaysato, soo maa? Waa sidaasun dee aakhirana tacab bay kaa rabtaa, tacab ayay rabtaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaayadana sabab buu geliyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, lawallaahi nahdiyannahum subulana. Haddaad dadaasho ood xaqa baadi doonto, wallaahi baan ku dhaartay xaqa waan ku tusaya, Ilaahay baa yidhi. Haddaad leexato ka warran oo tidha war xaqan iyo waxaan sheekadana waa sheeka carbeed aan u diyaarumay. Muxuu Ilaahay ku yidhi? Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Marka iyagu baydheen baa la baydhiyey. Marka wax waliba sabab buu Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Arsaaqdii tacab buu geliyey, ubadkiina guur buu geliyey, dadaal baa lagu xidhay wax walba. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala waannu hanuuninaynaa man nashaa'u min cibaadina, addoommaha iyaga dadaalaya waannu hanuuninaynaa walow ashrakuu. Bal hadda u fiirso masalada, Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Isxaaq, 18-kaa nebi ee aan sheegnay, walow ashrakuu, lawallaahi baan ku dhaartay hadday shirki ku dhici lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Laxabita wuu baabi'i lahaa, wuu burburi lahaa, maa kaanuu yacmaluun, wixii ay kasbadeen iyo dadaalkii dacwaddii ay wadeen looma tixgeliyeen. Nebi Ibraahim intuu qaylinayey, Nebi Nuux intuu qaylinayey, rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran uu lahaa, hadduu shirki ku dhici lahaa mar baad nebi ahayd loo tixgelin maahay. Marka shayga aan axadna lagu saamaxayn waa shirkiga. Ibtacaduu can ishirki. War wixii shirki ka soo uraba ee lagu yidhaahdo war waxaasi waa shirki, Waxaa la yidhaahdaa bakhti ul dheer baa la iskaga fogeeyaa. War shayga shirkiga laydhaah ee ambiyadu hadday ku dhici lahayd Ilaahay uma qadarine, Ilaahay uu yidhi war ambiyaan loo tixgelin lahayn nebi baad ahaan jirtay. War shirkiga ha la yska ilaaliyo. Shirki ninkii ku dhacee ku dhinta wuu ku waarayaa naarta. Acmaasha kale oo dhan inuu Ilaahay kaa saamxa la arkaa, laakiin shirki haddaad ku godgasho naar baa lagu waarayaa. Camalkaagii horeo dhanna wuu burburiyaa, wuu ka baawar weyn yahay. Sow dabka biyuhu kama baawar weyna. Haddaad maxaanku idhaahdaa foosto dhuxula shido oo aad ku shubto biyo, soo bakhtiin mayso. Dhuxushaa badan miyaa la tixgelinayaa? Camal badan oo khayra haddaad samaysatood shirkina la timaado wuu baaba'aya. Nebiyadaana laga bilaabi lahaa hadday shirki lahayn, Ilahay uma qorine. Walow ashrakuu, hadday shirki ku dhici lahaayeen, la xabita, lawallaahi baan ku dhaartay wuu baabi'i lahaa, wuu burburi lahaa, canhum xaggooda maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay kasbadeen iyo tacabkay diinta geliyeen iyo towxiidkay oogeen waxba looma tixgeliyeen. Adiga oo sheekha haddaad cimrigaagii dhannaa diinta dadka baraysa iyo towxiidka, oo cimrigaaga ka dambaystii uun shirki uu ku soo galood ku dhimato, wadaadkaasi intaasoo xer buu kiciyey lagu eegi maayo. Inama alacmaalu bilkhawaatim, waa shaambadda u dambaysunbaa lagu eegi. Ilaahay towxiidka haynagu dilo. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaab, ulaa'ika kuwa aan kugu soo abtiriyey ee Nuux, Ibraahim iyo inta aan soo tirinin nebiyadaas, aladiina waa kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, waalxukma iyo talada, waalnubuwata iyo nebinimada, intaasaa la isugu daray. Fain yakfur, hadduu ka gaaloobo, bihaa nebinimada hadday ka gaaloobaan, haaulaa'i kuwan ku hortaaga Nebi Muxamedow, gaaladan Qureysheed hadday nebinimada ka gaaloobaan aad nebiga tahay, faqad wakalnaa waxaannu u xil saarnay bihaa diintayada qowman qowm baa xambaari doona, laysuu aan ahaanaynin bihaa diinta bikaafiriina kuwa ka gaalooba. Kuwan maanta Ilaahay nasiibka u siiyey Nebi Moxamed oo nool oo waxyigii ku soo degayo inay rumeeyaan kuwa diiday, hadday kuwaasi diintii Ilaahay dayacaan, Rabbi baa wuxuu u igman doonaa diintiisa qaar aan weligoodba gaaloobaynoo diin islaamka ku dhiman doona ilaa qiyaami saaca. Ansaar baa Ilaahay u kiciyey, muhaajiriin baa Ilaahay u kiciyey, ilaa iyo malinkan maanta dagaalka diinta lagu hayaa arkaysaanoo haddana dad tawxiidsanaya lama la'a. In unbaa Ilaahay diintaa qalbigooda gelinayaa jeclaysiin doonaa hadday iyagu diideen. Ilaahay dayici maayo diintiisa. Fain yakfur hadduu ka gaaloobo bihaa diinta iyo nebinimada qowman qowm hadday ka gaaloobaan, wakalnaa waxaannu u wakaalanaynaa, faqad wakalnaa waxaannu u wakiilannay bihaa diinta waxaannu u dhiiban doonnaa qowman qowm baan u dhiiban doonnaa laysuu aan ahaanaynin bihaa diinta bikaafiriina laa yakhaafuuna lawmata laa'imin. Waa innagii soo marnay dad aan diinta aan uga leexanayn waa lagu canaanan doonaabaa Ilaahay diinta u dhiibi, kuwaasaa Ilaahay diinta ku cisayn doonaa. Ilaahay kuwuu diinta u dhiibtay Ilaahay ku ciseeya Allah inaga yeel. Ulaa'ika aladiina hada Allah, ulaa'ika kuwaasoo ma aragtid aan u soo abtiriye magacyadooda kuu sheegay, aladiina waa qowmkii hada Allaahu Ilaahay hanuuniyey, waa kuwa hanuunsan weeye kuwaas. Haddaba ruux yahow maanta nooli, fabihudaahum hanuunkoodii iqtadih ku dayo. Nebi Ibraahim uswatun xasana idinku sugane ku dayda, Nebi Nuux ku dayda, Nebi Ismaaciil ku dayda, Nebi Yaxye iyo Ciise iyo ku dayda baa Ilaahay leeyay. Fabihudaahum hanuunkooda towxiidka ah iqtadih ku dayo. Qul waxaad tidhaha Nebi Allow qowmkaaga, laa as'alukum idinkama rabo, idin su'aalan maayo, calayhi ay cala addiin, diinka aan idin barayo, ajran abaal iyo mushqaayad iyo lacag aniga haygu siinina, waxaan idinka rabo oo adduunyihihi ma jirto. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. In huwa ay maa huwa, qur'aankani ma ahaanin ilaa dikrun waana mooyaane lilcaalamiina, dunida oo dhan baa Ilaahay ku waaninayaa, wax anigu aan adduunyo ku kasbanayana ma ahan ku dheh. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Nebi Moxamed markuu sidaa ula hadlay Ee taariikhdii tawxiidkana uu ka soo warramay, diintanuna inaanay dayacmayn u sheegay. War idinkaa maanta nasiib wakhtigeedii taagane, haddii Ilaahay uu Nebi Moxamed idinku soo simay, war diinta sharafteeda qaata. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. War kitaab aad sharaf ku gaadhaysaan baa Ilaahay idiin soo dejiye, armaa qaadataan, armiyaydnaan caqli lahayn? Sidaasaa Ilaahay ula hadlay. Markay sidaa Ilaahay ula hadlay ayay haddana madax adeyg darteed waxay ku yidhaahdeen Nebi Moxamed, aremaan shahadaalin, adiga iyo cid kaleoo kaa horrayso oo nebi ah adduunyadaba ma soo, Ilaahay nebiba ma soo diro. Ilaahay dadka intuu abuurun buu yidhi laguma dhaamee dhaqaaq. Wax diin la yidhaahda iyo wax kitaab la yidhaahda iyo wax maxaanku idhaahdaa munzalihi maba jiro. Warkani waa war adiga kugu kooban, dhan u saar, ayay nebiga ku yidhaahdeen. Wax Ilaahay soo dejiyeyba ma jiro. Kuwii baa Ilaahay u jawaabayaa, uu leeyahay, alla Ilaahay, kuwaasi Ilaahay way ku gafeen, adiga kuguma gafin Nebi Moxamedow, ee Allihii abuuray bay ku gafeen. Kuwa leh intuu Ilaahay dunida qaabka iyo baaxaddaala intuu abuuray ayaanu wax sharaxaba soo raacinin, wax sharaxa oo waxay ku islaaxaysa iyo waxay ku fasahaadaysa kala sheegaya Ilaahay maba soo raacin. Taasi waa xikmaddarra weeye, waa Ilaahay bay ku gafeen kuwaas. Oo ninka warshad yar samaysta, imika moobiladiinna markaa eegtaan, markaad soo iibsanaysaan imise buug baa la socday? Markaa farmasiga tagtaan imise waraaqood baa la socda bokorka yara ee dawadu ku jirto oo sharxaya waxani waa dawadaas, murakabkaadkeedu waa caynkaa, intaasaa laga qaadanayaa dhoseejkeeda, cudurrada caynkaa ee caynkaasaa loo isticmaalaa, qadarkaa haddaad ka badiso waad ku bukoonaysaa, intaa haddaad ka yarayso waxba kuu tari mayso. Imise sharaxa ku aragteen? Haddaad farmasiga tagto dawo laguu dhiiba aan liflatba lahayn, wax allaali waxay tartaba aan waraaqdii la soconin, miyaad cunaysaa? Cuni maysid, ma isticmaalsa, sababta dambaba garanaysa waxay faa'iido leedahay. War kiniin yaro maxaanku dhaha barasitimolaad sharaxeedii aa ka maarmi weydeen warshaddii inay soo raaciso laleeyahay sharax baan u baahnay fahamsiiye waxani waxay faa'iido leedahay. Siday ku dhici kartaa caalam dhan oo maxaanku idhaahdaa caalam asufla wa caalam alculya oo sidaa u nidaamsan ayaan la soo raacinaynin sharax tilmaamaya wuxuu ku islaaxi lahaa iyo wuxuu ku fasahaadi lahaa? Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay bay markaa wax ka sheegayaan. De kuwan adiga waxba cinaad maahae, Ilaahay bay wax ka sheegayaan oo de xikmad la'aan bay tilmaamaysaa. Inta wax la abuuray sidii loo isticmaali lahaana lama socoto. Haadaa muu caqli, caqli maaha. Marka nimankan gaalada ahee kule Ilaahay waxbaba ma soo dejinin, waxay wax ka sheegayaan waa Allah. Ilaah bay leeyihiin. Ilaah wuxuu garan waayey inuu soo raaciyo liflat adduunyadan sharxaya. Ilaahayna taa ma yeelin tabaaraka wa tacaala. Tii buu Ilahay markaa ka jawaabaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa qadaru llaha, may qadarinin, may karaamaynin, may qiimaynin Allaha, Ilaahay may qiimaynin xaqa qadrihi, qiimayntii uu xaqa Ilaahay u lahaa way diideen, may qiimaynin. Goorma? Id qaaluu, markii ay yidhaahdeen, maa anzala Allahu, Ilaah ma soo dejinin, calaa basharin, basharnaba, min shayin, shaynaba. Ilaahay adduunyadan muu soo raacinin kitaabkii sharxi lahaa bini'aadmigii, basharna uma soo dhiibin gaadhsiiyo fariintaas bini'aadmiga. Markay yidhaahdeen waxay wax ka sheegeen Ilaahay bay wax ka sheegeen, manay qadarinin Ilaahay qadarkiisii. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, qowmka sidaa leh eele kitaab Ilaahay bashar u soo dejiyeyba ma jiro, qul, waxaad ku tidhaahdaa, man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa. Qurayshay, mar allaaliya markaynu isqabanno waa idinka Yahuud ku carara, nimanka reer Bani Israa'iil oo su'aalaha soo weyddiiya oo ku yidhaahda kitaabkii Nebi Muuse idinkaa haye eh, nin nebinimo sheeganayaa naga soo baxaye, wax nooga sheega kitaabka Nebi Muuse. Waad rumaysantihiinoo markay arrintu idinku cidhiidhiyoonaato Qurayshayso idinka ku carara Yahuud. Markan aad leedihiin Ilaahay basharbana waxba kuma soo dejinin, marna kii Nebi Muuse aa ku cararaysaan, midkee qaldantihiin? Sidee isu qabanaysa labada xaajo? Sow idinkan tii Nebi Muuseba mar walba kula eeranaya odhanaya su'aala noo sheega aan ku xujayno ninkan kitaabkiinnii hore uu sheegayo ee Nebi Muuse.
Maxaa diinta Nebi Muuse ka doontaan markaa xujaynaysaan Nebi Moxamed, xujada u raadinaysaan haddaa leedihiin Ilaahay basharba waxba kuma soo dejinin? Halkaasaa doodooday ku jabtee, sooma aragti sida yaree dhow ee Ilaahay yani u fashiliyey. Qul waxaad ku tidhaahdaa nimankan kule basharba Ilaahay waxba kuma soo dejinin, halkay ka dhowdahay ka abbaaro, waxaad ku tidhaahdaa intay ogol yihiin kala hadal, oo waxaad ku tidhaahdaa: man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka, alladii kaasoo jaa'a uu keenay bihi isaga Muusa, kitaabka Muuse uu la yimid yaa lahaa, kitaabkaasoo nuuran wa hudan linnaas, nuur iyo hanuun dadka u ahaa, kitaabkaasoo tajcaluunahu aad yeeshaan qaraatiisa, soo idinka waraaqaha ku soo qorqorta, qirtaas oo mufrada baa qaraatiis lagu jamciyaa. Markaad yahuud u tagtaan masaa'ilkaad Nebi Moxamed ku xujaynaysaan, soo idinka qirtaasyada ku soo qora maaha ee soo qortee uu la yimaado Nebi Moxamed ee odhan jiray asxaabulkahfigii nooga warran, yaa idin baray idinka asxaabulkahfiga? Wayas'aluunaka can iruux, ruuxda nooga warran, yaa idin sheegay ruuxdii arrinkeeda? Wayas'aluunaka can Dulqarnayn. Waxaasoo dhan yahuudday ka soo qorteen. War soo idinka yahuudda ka soo qishee soo qorta maaha, kitaabkaaba waa rumaysantiina, yaa soo dejiyey? Tajcaluunahu waxaa yeeshaan yacni kitaabkaas qaraatiisa, qartaasyaad ku qortaan, tubduunaha wixii idin anfacana waa muujisaan, wa tukhfuuna kaiiran, in badan oo uu sheegayna waa qarisaan, wa tukhfuuna waa qarisaan, kaiiran in badan. Sidaas waa tafsiir oo cidda lala hadlayaa waa Quraysh baa la leeyahay. Qowlka markaa raajixa ee waxa weeyaan ee aan ku celin doonaa waa nimanka yahuudda la yidhaah. Nin la yidhaahdo Fanxaas oo yahuudi ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu la doodo oo arrimaha diinta kala doodo. Ninkaasuna nin aad iyo aad u calool weyn oo aad iyo aad u naaxsan buu ahaa. Marka intaan dooduba bilaamin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si ay taladu uga baahdo ayaa in uu lahaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Fanxaasow, kitaabkiinna Towraad ma ku qoran tahay lacana allaahu alxibra samiin? Isaguna nin sheekh sheeganayo aad u naaxsano buu ahaa. Culimada yacni yahuuddana looma oggolayn inay naaxaan. Marka kitaabka Towraad ma ku taallaa buu ku yidhi, iyadoo dee majliskii la fadhiyo intaan dooduba furmin, lacana allaahu alxibra samiin kitaabka Towraadta kuma taallo. Markaasaa lagu oriyey markiiba, way ka baahday. Marka habar jeclay Muuse waa kaa markiiba way ka dabadeedna meel uu doodii kaga soo bilaabday ila isaga khusaysaa, kitaabkii Towraad baa isaga sheegaye. Dabadeedna halkuu doodda ka wadi lahaa labada diimood iyo waxuu isla soo qaadi lahaa inbuu markiiba wuxuu yidhi: wax kitaabahoo Ilaahay soo dejiba, walaa Muusa walaa Ciisa walaa khayru, maba jiro diin Ilaahay soo deji. Markaasaa Ilahay le soodiga qirtaasyada ku qorqora maaha. Markaad waxoogaa islaamaha faraqooda furanayso, sawdiga qirtaasyada ku qora, inta ku khusaysana sawdiga caddeeya, inta kalena sawdiga maaha dhasbinka dhiga. Taas bayaa soo dejiyey Nebi Muuse. Ilaahay baa markaa isagii u jawaabaya oo waxay leeyahay aayadda waxay la hadlaysaa ninkaa yahuudiga ah ee ay yahuuddu u soo kaxaysatay inuu nebiga la doodo, ee gantaalka ugu horreeya nebigu ku dhuftay, dabadeedna dooddiisa halkaa ay ku xidhantay, ee markiiba intuu weeraray diimaha oo dhan la leeyahay diinta soodiga adigoo ku shaqaysta maaha ee ku wadaadeeye maaha, taabayaa soo dejiyey haddaad kuwa kala diidayso. Taasna waa la yidhaha tafsiirku. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadarullaha, may qadarinin Ilaahay xaqa qadrihi, qadarkii xaqa ahaa iyo yacni mudnaantii dhabta ahayd Ilaahay may siinin. Id qaaluu, markay yahuudi leedahay, maa anzala allahu, Ilaah ma soo dejinin, calaa basharin, basharnaba Ilaahay kuma soo dejinin, shay-an shay Ilaahay kuma soo dejinin kitaabba. Markay sidaa yidhaahdeen, alla ilahi Ilaahay way ku gafeen. Qul waxaad ku tidhaa kuwa caynkaa yidhi: man anzala alkitaaba, yaa soo dejiyey kitaabka, alladii kitaabkaasoo jaa'a uu la yimi bihi isaga Muusa, nuuran isagoo hanuun wada, wahudan iyo maxaanku dhaha hidaayad, linnaasi dadka hanuun iyo nuur u ahaa. Tajcaluunahu xaala aad yeelaysaan kitaabka qaraatiisa, waa idinka waraaqa ku qorqora, tubduunaha qayb ka mida intii idin anfacdana waad faafisaan oo waa caddaysaan.
Wa tukhfuuna, waa qarinaysaan, kaiiran, in badan oo sifada Nebi Moxamed iyo wakhtiguu soo bixi lahaa iyo kitaabkiisa iyo sifooyinkiisa iyo ummadda Nebi Moxamed sifooyinkeeda dhammaan Towreed bay ku tiilay, way aaseenoo way qariyeen. Warsoo idinka badhna muujiye badhna qariya maaha, ma Ilahay baa wax ka qarin kartaa? Wa cullimtum, waxaad barateen, wacullimtum, waa la idin baray, maa shay lam taclamuu aydnaan aqoonu lahayn. Waa kitaabka. Kitaabku muxuu ka warramaya? Aakhiro wixii jira, qabriga wixii jira, aqdaarta Ilaahay, ummadihii hore iyo nebiyadoodii, waxaasoo dhan aqoon umaydnaan lahayn. Waxa idin ilbixiyey ee if iyo aakhiraba idin baray, indhaha idiin dilaaciyey, sow kitaabka Towraad ma ahayn? Wa cullimtum, waa la idin baray, maa lam taclamuu, wax idinaan hore u garan jirin, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabbayaalkiin toona. Qul, waxaad ku tidhaahdaa hadday kaaga jawaabi waayaan, marka aad tidhaahdo kitaabka Nebi Muuse yaa soo dejiya, hadday ka jawaabi waayaan, adigu ka jawaabo, qul Allaahu anzala alkitaab. Waxaad adigu tidhaahdaa tay ka maageen uga jawaabo, Ilaahay baa soo dejiye ku dheh. Uma dabadeedna darhum, iskaga tag, fii khawdihim, muquurtooda, yalcabuuna, ha iskaga sii ciyaareene. Dad xaqujeeda maahane. Khawdku waxa weeye waa moolka biyaha marka la muquurto. Marka mooganaanta macaasida ay iska muquursan yihiin iyo danla'aanta ay iska muquursan yihiin iyo mooganaanta aanay aakhiri waxba u dhiganayn, waa muquur bay iskaga muudh bay ku jiraane. Darhum, iskaga tag, fii khawdihim, muudhkooda, yalcabuuna, ha iskaga lacaabaan inta malakulmowdku u imanaya indhuhu u kala dilaacayo. Waxba adigu wakhti ha iskaga luminina, intii wax kaa baranaysa iyo intii xaqa fahmaysa la hadal. Ciddii muudh ku jirteen diin dan ka lahayna waxba ha la doodin, wax manfacoo ka dhalanaya ma jiree, adigu dantaada ka raac baa nebiga lagu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.